Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Socdaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Siraalibintay fidshaan surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada saaxiibo oho kal furan, saacida weeyaan bulshada saaxiibo oho kal furan. Siraalibintay fidshaan surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii kulanka suxufiga. Dabcan habeenkan oo kale si toosa aada uga daawataan shaashada BC TV. Annagoo markaas isla habeenkaa idinku soo marti qaadnay barnaamijka wariyaba wariyuhu markaa looga xiise badan yahay. Caawa dabcan barnaamijka waxaa marti iigu ah suxufiyadaan idhaahdo in door waxay ka maqnayd shaashadaha Soomaalida ama shaashadaha oo dhanba, Safiya Nuux Sheekh. Safiya, kusoo dhawow barnaamijka kulanka suxufiga.
Xabiibti, aad baad u mahadsantahay, waan dhowahay. Dhammaan shaqaalahana aad iyo aad baan u salaamaya, waad mahadsantahay.
Safiya, aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan caawa kaala qayb qaato. Run ahaantii waxaa tahay suxufiyadan aada u jecelahay. Caawana ii suurta gashay adoo saxaafadii ka maqan oo baryahan aanad TV-da lagaa daawan inaan caawa waraysigayga ama TV-ga BC 24 mar labaad lagaa dheehdo ama lagaa daawado.
Sax, waa run.
Safiyey, taariikhdaadii, Safiya, halkay ku dhalatay, kusoo barbaartay, isla markaana wax kusoo baratay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. De ayaan horta qof weymeeyey, taariikhdeedu way kooban tahay. Maxay toole, intaas baa iga kaftan. Waxaan anigu ku dhashay dalka Sacuudi Carabiya, waxaan ku koray magaalada Hargeysa, wax ku bartay Hargeysa. Kadib xilligii loo kala beerayey amba in la jaamacada la galo, waxaan anigu doorbiday inaan galo dhanka miidiyaha. Halkaasi uun takhasusyo badan ka qaatay miidiyaha dhinacyo badan.
Safiyey, goormay ahayd markii ugu horeysay ee aad warbaahin ama TV aad ka soo baxdo?
Waxay ahayd dhammaadkii 2009-kii, 2010-kii bay ahayd. Waxaanan ku bilaabay on TV-gan aan ka tirsanaa ee Horn Cable TV.
Maxaa kugu dhaliyey ama miyaad xiiseyn jirtay? Qof walba wuxuu uu maaragtay adinka la galo waxbaa ku sababa.
Waa run.
Maxaa Safiya ku sababay inay suxufiyad noqoto?
Safiya waxaa ku sababay markay suxufiyad noqoto, waxaan aad iyo aad u jeclaan jiray inaan daawado gabadh la yidhaahdo Khadiija oo kasoo geli jirtay Aljazeera, ina daawatan in kale mooyaane. Si qurux badan bay u tabin jirtay wararka, wax walba waan daawan jiray. Aad baan u jeclaa inaan galo programmada kale waan daawan jiray TV-yada, walow ay Soomaalidu yaraayeen. Dumarkii markaa talentka, Safiya Cali Yuusuf oo kale, Mo Faarax jiray, dumar saasaa jiray oo dee warbaahinta inoogu jiray. Laakiin anu aad baan u jeclaa ilaa yaraantaydii inaan TV-yada kasoo muuqdo, ilaa imikana waan jeclahay.
Inaad kasii jirtid warbaahinta.
Aad iyo aad.
Safiyay, markii ugu horeysay aad TV-ga Horn Cable TV, waxa weeyaan TV-yada isla markaana Soomaalida ugu adag sida lagu galaa, sidii ahayd inaad kusoo gashay ama yaa kaa garabsiiyey inaad Horn Cable TV aad kasoo waranto?
Wallaahi horta waqtiga TV-gaasi asxaabtaan wada bilownay iyo asxaabtii iiga horeysay ay gacan qabatay oo ay kow ka tahay walaashay Nimco Samriye oo iminkana saaxiibaday, walaashay anigu dee saaxiibtinimo ma odhan kara in iligu agaasimihii ahaa Farxaan oo isaguna mulkiilihiya. Waxaan anu TV-ga kasoo galay waagaasi, waxaan dhamaystay tababar saxaafadeed oo hal sanadood ah. Markaan tababarkii saxaafadda qaatay kadib, waxaan kasoo baxay tababarkii, shahaadooyinkii saddex TV baa markaa lanoo qeybiyey. CV-gaygan xafiiska geystay, dee calafkaygan baan qaaday, sidaasan Horn Cable TV kaga mid noqday, oo waaga weliba inta dambe dee uu kasii adkaaba, markaasi aan odhan karo uu kasii adkaaba gelista TV-ga. Laakiin dee aan helay walaalo aada u qiimo badan, inamyo hablaba leh, walaashoodoo kale arkay iga canqabtay. Waanaan u mahad celinaya dhammaan meel kastoo caalamka joogaan maanta ay daawanayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dad isgacan qabta oo walaalo ah, oo markuu program kaa xumaada matalan kuu damqanayo, ku odhanaya walaal muxuu programkaasi aan warwarka kuu ogolayn ayay ahaayeen. Aadna waan u salaamayaa. Qofkii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto Safiya. Safiya, Warbaahinta markaad soo gashay wax kasta caqabad bay leeyihiin. Maxaa kuugu adkaa aad odhan kartaa Safiya ahaan, run ahaantii caqabadaasa igala soo kulantay?
Caqabada aniga aan idhaahdo markastana way la kulantaa inan kasta oo mediaha soo gasha. Ani familigayga ahayd, familigayga waxaa ahaa dad haystay dhaqan carbeed oo la yaabanaaba gabadh baa inta TV tagto soo waranta, oo halkooda ceeb bay ka ahayd. Laakiin anigu markii aan waqtigii guriga la igu talagalay aan hoyday, aan ilaaliyey, aanan tegin hoteelada dumarku ka casheeyaan iyo ragguba, aanan caweysyadii badsan, aan waqtigaygii kaantaroolay ee xilligii guriga la ii qabtay timekii aan hoydo aan ka dhigtayna wax caadiyana. Xataa markii dambe dee reerkaygu dabarka iisii daayeen iyo intii ka horeysayba, waxaan ilaaliyoon kaantaroolay oo jeclaa inaan iswaafajiyo jacaylkan aan mihnadan jecelahay iyo ilaalinta qoyskayga haa. Marka aad waxaan uga digtoonaa inaan waqtiyo dambe guriga ka baxo, inaan guriga ka maqnaado, in ay ii tabaan telefoonkayga markasta uu furnaa waa la soo hadli jiray. Kadib mihnadii iminka heer hooyada iyo faamiligayga iyo aabahayba waxay gaadheen markasta dhahdaan, "Goormaad ku noqonaysaa saxaafadii?" Aad bay u jecel yihiin runtii iminka.
Safiya Nuur Sheekhay, bulshada badanka waxay social mediaha ku gorfeysaa Safiya Nuur Sheekh saxaafadii may ka baxday, maxaa ku sababay inay ka baxdo, ma caqabadaa jira? Talo maxaad uga maqantay adiga laftarkaaga warbaahinta?
Wallaahi waxa weeyaan way soo gaadhaa sometimes. Waxaa la iisoo galaa in Facebookayga Messengerka ayaana lagu rahdaa, "Maxaa Safiya ku helay? Ma ninkii baa ku diiday?" Horta dee labada qof inaad fahantaan baa qurux badan. Labada qof markay isguursadaan, rabitaan iyaga ka imaada isku guursadaan. Midna midka kale ma khasbayo. Aniga guurkaygii dee waxaan isguursanay dee anigoo saxafiyada. Horta intaa la ogaada wanaagsan. Saasanaanu isku aqbalnay anigoo saxafiy, anoo saxafiyada inuu iguursaday isagoo shakhsi caadiya ah. Taasi waa kow. Ta xigtaa in waxaan noqday hooyo, Ilaahay nanteyda ha xafida ee. Kadib waxaan culays hooyanimo waa dareemi kartaa. Marka waqtigii intii aan inanteyda umusha ku ahaa iyo in yaroo ka dambeysay baan hawada ka yara maqnaa. Kadib su-aalahaas ay soo gaadhay, miidiyii waad ka fadhiisatay. Dadka qaar waxay u fasilanayeen iyagu de iska dhaadhiciyeen Odayga oo diiday.
in xaajigu kuu diiday.
Markaa miskiinka yarna eed ha saarin gowdhaha. Aniguna miidiyaha saan u jeclaa maalintan bilaaban ilaa maanta u jeclahay, waanan kusoo noqonaya insha Allah dhawaan.
Safiyey, miyaad ka tirsan tahay bahdii Horn Cable TV mise laakiin marka labaad aad soo diga roganayso aad kusoo noqonayso shaashado dambean kaa daawan doonaa?
Walaalo, may, Horn Cable TV kama tirsanayn iminka. Waqtigii u dambeeyey, sanadkii u dambeeyey kama tirsanayn. Waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad, dad sharaf mudan oo agteeda qaali ka ah bay ahaayeen. Aad baan u salaamaya shaqaalahaas wada shaqaynaynay, laakiin waan ka muuqan doonaa shaashad kale oo TV Soomaaliyeed. Intaa waan indha indheeya, waxaase talow keebaad Safiya ay tagtaa, laakiin inaan anigu midaan leeyahay furan doonana Allahu aclam, hala soo duceeyo.
Insha Allah. Safiya, intaad warbaahinta ku jirtay ama aad ka tirsanayd wariyayaasha Soomaalida, wixii kuugu la yaabka badnaa aad la yaabtaa maxay ahaayeen?
Wallaahi walaal, waagaa baryaaba waayihiisa laayaanay. Wax kasta waad arkaysaa, qof wax kastood ka yaabtid waad arkaysaa, laakiin waxaa imika iigu la yaab badan anoon qofna ataagahaynin, haddana su-aalaha social mediaha dadka laga weydiiyo waxoogay su-aalo yara qalafsan baa ku jira. Anigu ase markaan ka taaganay dhinaca inan mediaha ku jirta maaha, markaan ka taagan inan shiciba, laakiin inan mediaha ku jirto oo dee waxaan qof bartay oo dee shahaadooyin dee ka sito oo cilmigii dhex galay oo muddadaa kusoo shaqeynaya maadaama nahay, su-aalaha Facebooka layska weydiiyo ee habluhu weydiiyaan wariyaasha inta badan iyo ragguba, waxyaabo yaro adag baa ku jiro, dhaqankeenana ku qurux badnay.
Marka waxaad leedahay la joojiya.
May, yaa la joojinin, laakiin anigu mar baan sameyn jiray su-aalaha. Mar baa jirtaan barnaamijka Galab Wanaagsan kusoo qaadan jiray, laakiin waxaad qofka weydiin kartaa wax fani, yani imika qofka isagoona hareeraha eegin baad odhan kartaa, "Shaarkaad xidhanta kalarkee weeya?" Intuu eegaya lagu qabanaya intaasoo keliyaaba dadka ka qoslinaysa, haddaad xitaa u baahantay wax soo bandhigtay. Marka waxaanan ku dhiirigelinayaa hablaha iyo inamadaba, barogaraamkii inta aanaydu qabanin iska sii sawirta, maskaxdiina kasii sawira. Waxaad tirahdaan, "Waxaasi talow markaad saa u qabatid siduu u ekaan doonaa?" Imagine baa la sameeya adduunka, waana wax in imagine gareeyo, ka fikirtid talow waxaasi siduu noqon lahaa hadduu saas noqdo. Marka aniga intan media ku jiray, horta dee inta ka maqlaan soo nasanayay bay ahayd. Waagii hore waqti wamaan heli jirno dee shaqada guriga, shaqada guriga, laakiin imika aad baan u daawadaa TV-yada. Hablo badanoo maasha Allah tabaarakallah codkara oo qurux leh oo wariyaala soo baxay. Inamo badanoo maasha Allah tabaarakallah iyaguna codkaraa soo baxay. Waan hambalyanaya dhammaantood.
Intii dabcan iga horreysay si noo hambaliyaysan, iyagana waa hambalyanaya. Waxaan leeyahay maasha Allah, halkaa kasii wada.
Safiya Nuux Shaah waxaa lagu yaqaanay barnaamijyo aad u fara badan, Galab Wanaagsan ay kama tahay, barnaamijka cuntada. Xataa waxaan ku arkay barnaamijyo fani sugaanadaad qabanaysid. Waxay barnaamijyo aad fara badan oo dhinac walba leh. Hablaha badanka waxaa lagu yaqaana hal barnaamij, ama madadaalo ha ahaato ama barnaamij kale oo dee dhinac kaleba ha noqotee, laakiin intiiba adu waad xambaaratay. Barnaamijkee waad ugu jeceshahay?
Runtii hal shay ban dadku aanay aad iyo aad isku weydiinin marka laga yimaado inta badanna waa laynagu dhalila waxa hablaha media waxay jecel yihiin entertainmentka, soo maa shaqada adag ma qaban karaan baa la idhahdaa. Taasi wax jira maaha, laakiin barnaamijkan anigu barnaamijyadeeda ugu jeclaa cunto karintu ahaa. Sababtan ugu jeclaa waxa weeyaan aniga qudheeda faa'iido ii lahaa, waxbarashan ka qaadan jiray. 3 sannadood iyo bar barnaamijkaasi socday, faa'iido weyn baan ka gaadhay anu waxyaabo badan, cuntooyin badan baan dee amuuna aad baan u salaamaya aan ka bartay. Gabadh kastaaba haddaad gaari kasta tee gurigaaga aanay cunto macaani oolin, dee waxa weeyaan adiga ku taala wa timeka 3-ga iyo 4-ka laga ciyaaraya adigay ku taala weeyaan. Aad iyo aad.
Cuntada ku dhiirada.
Habluhu waa inay cuntada bartaan. Xafiis ka shaqee, jaamacad dhigo, PhD sido, aday taasi ku taallaa. Waxa gurigaaga ugu quruxda badan ee loo soo doonanaya waa in cuntadaadu fiicnaataa. Gabadhba gabadhay ka cunto macaantahay bay ka tilmaaman tahay. Marka waa inu gurigaagu ka duwanaadaa guryaha kale oo maalin walba shay yaroo gooniya aad guriga u samaysaa. Laakiin haddaad bariiskii shalay un maanta ku celisid, waa laga ordaya.
Mid labaad iska eeg baad leedahay.
Aad iyo aad.
Safiyay, caawo kale ma filaysay, ma islahayd aduun baa horeystay waa lagu wareysanayaa?
Wallaahi may, laakiin maxay tooley jacaylka aan jeclaa miidiyaha baad caawa moodaa dib inaan ugu soo laabtay markaan stuudiyiina soo galay, tabtii aan u shaqayn jirnay iyo say shaqaaluhu u shaqaynayaan aad bay soo jiidatay runtii. Waxaanan nafta igu haysaaba talo wiigaba ku noqotaa miidiya.
Waan ku farxi lahayd dad mar labaad aad si deg dega noogu soo digarogato.
Aad iyo Aad iyo
Safiyay, badanka bulshadu aada waxay u jeceshahay qosolkaagii. Weliba markaad fanka soo dayn jirtay baan jeedaa.
Galab Wanaagsan.
Galab Wanaagsan.
Aad iyo aad.
Aad u kaftami jirtay. Bal bulshadii ku daawan jirtay, kugu xidhnayd ee badanka xitaa anu berigaan aan ku jiri jiray, aan galab walba aan ku daawan jiray.
Maasha Allah, waad mahadsanta qaali.
Bal bulshadaada iyo galabta maxaad ku odhan lahayd?
Bulshadii igu xidhnayd, aniga jecel iyo intaan jeclaynba, aad baan idin jecelahay, waan idin soo salaamayaa. Insha Allah dhowaan miidiyaha waan kasoo dhex muuqan doonaa haddii Ilaahay uu qadaro. Siday iigu xiisaanay ii raadinayaan si ka badan baan aniguna ugu xiisay. Waan idin soo boholyoobay, waan isku soo noqonaynaa, waanan insha Allah isku iman doonaa biidni Illah.
Safiya, guusha ugu weyne talo warbaahin laga gaadha ama saxaafad laga gaadha maxay noqon kartaa?
Walaal, horta magaca bahalka leydha adduunna lagama dhaxlo. Baashan waa iska xayraamadan ognaho, lacag male, laakiin waxaa laga dhaxlaa magac wanaagsan. Waa magaca sad u wanaajisatid weeyaane, magac wanaagsan baa laga dhaxlaa oon kaa hadhaynin. Oo waxaa laga yaabaa adigoo aniga way igu dhacdaa, anigoo dee imika intaasoo sanad iyo waxaan ka maqnaa 2 bilood, anoo iska socdo dee shicib caadi ismoodiyo, sometimes dee TV-gii wixii maskaxdeeda ka saaray inay Safiya nuxtad igu waan naxaa. Markaasaan leedaa, "Walaal, waan fiicanay, nabad nabad," because markaa magac ma guurta ah weeyaan. 50 sano haddii kasoo wareegto, adigu waad ka tilmaaman tahay dadkii.
Safiya baa tahay.
Waxaa kaloon jeclay inaan u sheego, maxay tahay, dadka miidiyaha ku jira, rag iyo dumarba, hal shay baa badan. Halkaa shay waxa weeyaan qofku waxba ikhtiraacdaa adduunka, waxbaa la samaystaa, barnaamij baa lala imaadaa, fikir baa la keenaa. Fikirkii ay inanta walaasho amba inanka walaalkaa keenay Maaha inaad yacni tirahdid barnaamijkiina TV-ga aan hor fadhiisto haddaan idhaahdo programkaaga maanta kulanka suxufigan ka helay, waa khalad.
Mid ka duwan.
Waayo tacab baa kaa galay, maskax baa kaa gashay, fikir baa kaa galay inaad meeshan keentid ood intaasoo dhan soo riixidna waqti baa galay. Maaha inaad qof u xusituna caashiqdin. Waxa wanaagsan oo horumarka ugu weyn iyo guusha ugu weyn ku jirta xagga Ilaahay iyo xagga adduunba inuu qofku inta Ilaahay siiyey uu ku kalsoonaado, waayo mar kasta ood ogaatid waxa Ilaahay bixiyo ood tirahdid alxamdulilah, dee waa alxamdulilah, Ilaahay wuu kuu kordhinaya. Marka yacni aayado badan oo xataa Qur-aanaa ku sheegay in waxaaga lagu siiyey yacnihii aad ku kalsoonaatid oo jeclaatid oo tirahdid alxamdulilah rabbilcaalamiin, in shakartum nasiidanakum, in kafartum ina cadaabi lashadiid bilaha yidhi. Waan idin siinaa mahadnaqa.
Marka yacnihii waa inaad ogaatid qof unique waxaa tahay, special oo Ilaahay ifka wuxuu kuu keenay inaad ka duwanaatid dadkan kale. Maaha laakiin haddaan imika program intaan daawadan idhahdo, "Alla wallahi programka intaas igu soo baxayaa, talosaa yeela," waa kadeed. Marka has cidhiidhsanina ee maskaxdii waa tan, way furan tahay.
Kaga shaqaysiiya.
Buuggii qalinkii waad haysaan, hablaha ku qabsanina programmada salacale oo idinku samaysta programo gooniya.
Dabcan. Safiyey, marka aad warbaahintii waxaa laga yimaado, waxaa tahay qof dumara, shaqsiya karti gooniya leh. Talo maxaad qabataa waqtiyada kale?
Walaahi imika run Ilaahay baa jecel, waqtigii ugu dambeeyey waan iska macaanada, waxba ma qabto, laakiin insha Allah bismillahi kariim imika bisha Ramadaan wixii ka dambeeya dhinaca iyo howlo business baan isleeyahay u kac.
Iminka Laftarkeeda la yidhahdo Safina koofeer bay leedahay.
Dila qadar.
Maxeeday dhankaasi ku biirtay?
Koofeer waan furay waqti marka inantaydu dhalatay kadib baan koofeerkii xidhay, kaas waan isku wadi kari waayey howlihii badnaa awgeed. Marka imikase mid kale ayuu faamigayga furayba oo Hargeysa uun ku yaala, business aan hooyaday leedahay oo udugga ka keentaa Sacuudiga. Businesskaasaan internet ahaan ugula shaqeeyaa, laakiin imika shaqaaca iman oon qabtaa ma jirto. Laakiin waxaan doonayaa in Ilaahay hadduu ii suurtageliyo waxaan anigu leeyahay inaan la sharimaado, insha Allah bismillahi kariim.
Badanka dadka social mediaha aad u isticmaala ilaa xalay waxay igu soo wareerinayeen, Safiya, waxaad weydiisaa saxaafadda intaanad soo gelin ka hor maxaad qaban jirtay?
Wallaahi anigu koofeerkan aad u jeclaa. Waqti yar oo aan odhan karo 2 bilood or bil ayaan mar koofeer ka shaqeeyay, laakiin maahan shaqo yacni koofeer inaan u shaqo tegay, koofeer familigaygan yar ahaan jiray. Kadib waxaan usoo digarogday shaqadan, waxbarashun baan ku jiray intii ugu badnayd noloshayda. Inta hadda aan warbaahinta soo gelin waxbarashun baan ku jiray, xun baan baran.
Safiyey, bal bulshadan ku daawanaysaa iyo weliba dhalinyartan saxaafadda ee hadda dardarteeda ku jira ee weliba jecel, maxaad weliba hablaha kula talin lahay?
Hablaha waxaan kula talinayaa Ilaahay la garab qabto. Wallaahi markaan arkay inan qurux badan oo TV soo fadhida, waan ku happy baan ku noqdaa. Waxa ugu wanaagsan in happy ku dareemaya waxa weeyaan in eheladii Soomaalida dadkeenu ay fahmeen inuu miidiyuhu aanu ahayn wax xun. Qof kastoo Ilaahay kii Alla xumaynaya isaga iska xumaada, amba miidiyaha ku jiro amba banaanka haga joogo. Laakiin waxa weeyaan in la ogaado miidiyaha haddaad ku jirtid iyo haddaad ka baxdidba kii Alla biinaya isaga iska ba'a, laakiin qofka wanaagsani miidiyaha shaqu ka dhigtaa. Marka hablaha waxaan leeyahay Ilaahay ha idin xafido oo Ilaahay ha idinku asturo. Shaqadan waa shaqo adage. Waanaan idiin soo ducaynayaa, waan idinsoo hambalyaynayaa hablaha wan wanaagsanee wallaahi si sharafta leh TVyada usoo fadhida. Adigu kow ka tahay, waan ku daawan jiray even adiga, maasha Allah. Waan idin wada salaamaya, waanan idin ducaynaya, waanan ogahay hawl adag baad ku jirtaan oo dumarnimo ku adag, laakiin Ilaahay idin xafido biidni Illaahi tacaala, Ilahay idin xafido.
Safiya, waxaa jirtay inaad maxeeday wadanka Kenya aad tababar u tagtay muddo laba jeera ama haddaanay ka badnayn. Tababarkaas maxaad kusoo qaadatay?
Walaal maca waa run, Nairobi baan tagnay aniga hablo badan oo reer Somaliland suxufiyiina iyo hablo kale dhulka Soomaaliya ka yimi. Laba jeer Nairobi baan ku noqonay. Tababarkii tababara halkan badan waan ku qaadanay, mise kuwaasina kasii duwanaayeen. Waxaa lanoo tababarayay san tababarayaal usii noqon lahayn. Waxaa kaloo lanoo tababarayay inaan managera noqono oon anigu agaasimayaal ka noqono goobihii aanu ka shaqeynaynay. Laakiin uma malaynaya inaan gaadhay weli heerkii dee lanoo soo tababaray, laakiin alxamdulilah cilmi fiican iyo waqti wanaagsanba waanu ku beeganay, waanan ka mid ahaa.
Safiya, adiga iyo dhalinyarta kale weliba tababarada soo qaatay aan idin yar dhalayle, wax tababara hablaha umayn fidin baan filayaa.
Ha, waanu khaldanay horta halkaagaas. Horta wallahi khalad baanu galnay runtii. Waxay ahayd at least haddaan xitaa aanu anagu meelihii aanu joognay, goobihii aanu gaari weynay, halkaan rabnay inaanu hablaha cilmigii lana soo baray oo aada u faa'iido badnaanu gaarsiino. May ahayn keliya wixii lanagu soo tababaray inaanu miidiyaha un may ahayn, xataa nafsiyadeyda lasoo dhisay inay gabadhu geli karto businesska iyo sida lacagta loo sameeyo, shaqooyinka siday dee uga madaxda noqon lahayd goobaha caadiga ah, istaraatiijiga ah. Marka wax badan baa lanoo soo tababaray labada jeer Nairobi tagnay, intii kale Hargeysa joognay mooyaane. Marka way ka duwanayd tababaradan halka ku qaadan jirnay anagu, laakiin inaanu hablaha gaadhsiino waa waajib saaran, maskaxdeedana way ku jira insha Allah.
Safiyey, talow maxaa caqabada hortaagan in inantu Agaasimo TV ka noqoto maxay tahay? Bad filay.
Wallaahi horta maxay toolay, way yaryihiin hablaha miidiyaha madaxda ka noqday, aad bay u yaryihiin. Se alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay noqdeen habluhu inta ugu badan ee hablaha magaca ka sameeyey waa ciiddaa wax leeg tan iyo markii la aasasay miidiyaha. Madaxtinimaduna culays unbay nagala maqan tahay, hay naga haystaan baa laynamadu haynoo hayaan insha Allah.
Soo maha. Safiyey, waxaad carabka ku dhufatay inaad marka labaad aad soo noqonaysidba aad TV aad u leedahay insha Allah aad la sharimanaysid. Goormaan bulshada iyo wariyaashu sii rajayn doonaan?
Waa riyooyinkayga ugu waaweyn insha Allah inaan waxaan leeyahay lasoo noqdo.
Aad la soo noqotid.
Waayo Qof weynoo meel fadhiyo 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 8 sano meel ka dhulmay, haddana waan soo nastay, haddana waan soo noqday, micna ma sameynayse. Hole waxaad leedahay la timaadid baa qurux badan.
Mar labaad baad leedahay iyo TV Safiya baad wada sugi doontaa.
Aad iyo aad iyo Aad iyo horta waan kasoo fikray arrintaa, laakiin guntigan dhiisha iskaga dhigay, waxaan anigu leeyahay inaan la shir imaado. Haddii kale aan miidiyaha dhinacaa uga leexdan, dee shaqooyin kala qabsada insha Allah.
Insha Allah. Dabcan barnaamijku wuxuu marayaa, Safiya, gunti iyo gabagabadii.
Insha Allah.
Haddaan ku idhaahdo, waxaa tiri dhinaca kale aan u leexanaya, haddii kale haddaan imika ku idhaahdo saxaafadii kaba digo rogo, maxaad u diga rogan lahayd?
Anigu baalka businesska la idhaaba laygu qaato, ma deyn karo farahay cuncuna. Marka inaan wax aan leeyahay samaysto, laakiin internetkiiba imika adduunka waad aragtay.
Dabcan ha.
Online shopping baa loo batay, in onlinekii adigoo Hargeysa jooga aad qof jooga halkaa wax ka iibin kartid, wadan kale aad la shaqaysan kartid.
Hablo badan oo warbaahinta ka mid a oo xagga aad kaga wada iibseen baa jira.
Aad iyo aad. Marka waxaan jecel lahaan lahaa inaan dhanka iyo u baydho insha Allahu businesska. Aniga kulida haddaan wax la shiriman kari waayo, businesskaasna waa calaya.
Safiya, anoo waxaan baarayaa.
Riyooyinkayga ugu waaweyn insha Allah.
Aan kula kaftamay, aniguna waxaan soo baaraya bal hablaha warbaahinta waxaa businesska jeclaysiiyey. Intaad aragtaaba waxay kulansaa business.
Businesska aad u jecel yihiin adaa wareysta inta badan, soo maha?
Dabcan haa.
Maasha Allah. Horta businessku waxa weeyaan, maxay tale, waa wixii wanaagsan ee la iibiya baraka ku jirta diiniyan xataa, laakiin waa waxaad kaga ciilbaxaysid inaad mushahar sugtid iyo waa wax adu aad bixi iibisay, deedna soo celintiisa wixii dhan adu aad madax ka tahay inuu cidi kaaga daba fadhiyin. Laakiin insha Allah waxaan jeclaan lahaa business weyn, haddii kale aan howlaha dib waxaan ku dibdib uga baxo haddii Ilaahay qadaro.
Safiyay, ma jeceshahay wadanka dibadiisa inaad ku noolaatid?
Wallay kataanu Hargeysa wax ka jeclay ma jirto.
Dhinacna uga bixi maysid.
Anigu Hargeysa waxaan ka jeclay ma jirto. Horta dee qadarada Rabbi waa meel oo ma odhanayo anigu dee iminkana dee iska xasbaan oo dee waa halka odayga kuu jiidaa, ma ogtahay, laakiin qadarkina meel buu yaalaa. Anu laakiin Hargeysa aad baan u jecelahay. Hargeysa oo sidan ka duwan baan anigu kusoo noolayn, oo waxaan ku iri sometimes reeruhu xaba TV shaargareeyaan oonu happy ku ahayn oonu jecel lahay, sidiina waanu jecelay. Weliba Hargeysa Afrika hadday noqoto iyo adduunka oo dhan meel aan ku doorsanaya Hargeysa ma jirto, aad iyo aad.
Dabcan barnaamijku wuxuu taagan gunti iyo gabagabadii. Walow aan anigu jeclaa Safiyana intaasaa kusii fadhiyo.
Maasha Allah, aniguba aad baan u jeclaa xabiibti.
Taariikhdaada iyo wax kasta aad jeceshay nooga sheekaysid.
Aad iyo aad.
Bulshaduna kula ogaato.
Aad iyo aad.
Safiya, barnaamijka gunti gabagabadii iyo jeclan yaad u mahad celinaysaa oo aan odhan karaa Safiya garab iyo gaashaan uu ahaa oo mar walba way xasuusan tahay iyo salaan u fidinaysaa halka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid xabiibti. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa horta saan marka horeba soo sheegay miidiyaha meeshan kasoo bilaabay aniga Horn Cable TV bay ahayd. Dhammaan shaqaalaha aad baan u salaamayaa Horn Cable TV. Waxaan salaamayaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed wadan kastay joogaan iyo ab kastay sheegaanba aad baan u salaamaya ay sheegtaan. Waxaa kaloo salaamayaa labadeyda waalid ee ku qaaliga ah, hooyaday Caashe Saciid Xasan iyo aabay Nuux Sheekh, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa 10-ka qof ee la dhashay, Ilaahay xafidee, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa xaajigayga Axmed Maxamed iyo curadeyda, ilaa xafide Salma. Waxaan salaamayaa hooyadu garab iyo gaashaan, saan marka horeba kuu sheegay miidyahana dee inaan halkaa soo gaadho i gaadhsiisay doo calashan i gacan qabatay aniga, Nimca Samriye, caruurteeda, saygeeda, hooyadeeda, aabaheed, kullu ehelkii qaraabada oo dhan aad baan u salaamayaa Nimco. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan asxaabta kala duwan ee miidiyaha ku jirtay, dal iyo dibadba way joogaane, inamadii aan walaalahayna soo wada shaqaynay, hablihii dhammaan aad baan wada salaamayaa. Idinka wada salaamaya TV-ga Badda Cas. Adna xabiibta waan ku salaamayaa, waad ku mahadsantahay saad barnaamijka igu soo casuuntay. Insha Allah marar kalena waan kulmi doonaa biidnillah.
Insha Allah mashrax tan ka duwan Barnaamijkan ka ballaaran ayaan jeclahay Safiya mar labaad inaan kuusoo
Haddii Ilaahay Maasha Allah, waana ku faraxsan halkaad soo gaadhay adiga laftigaagu. Ilaahay ku garab galo, Ilaahay ku garab galo.
Safiya, barnaamijku dabcan xabib wuxuu taagan yahay guntiga gabagabadii. Dhowr jeer carabkan ku dhuftay inaan kusii hor fadhiyo oon kusii hor fadhiyo. Waan jeclaa, laakiin waqtigaas guraya.
Maasha Allah, aniguba wallaahi Biidni Illaah.
Barnaamijkan barnaamij ku xiga intaan ku kulmi doono. Horta intaanan barnaamijka soo xidhin oo soo gebagabin, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa inamadii sida quruxda badan barnaamijkan iigu duubay, iigu helana, Aadan Madan iyo weliba Faahiye. Barnaamijkan quruxda badan waxaa markasta isku dawarida oo hagaajiya oo qurxiya waa Axmed Jiiti. Barnaamijka isku soo dawaridka, soo diyaarinta iyo weliba soo tibinta waxaa barnaamijka hal weeg idiin soo diyaarisa anigoo ah Ayaan Maxamed Axmed, Ayaan Dhalad. Barnaamijkan barnaamijka xigay waxaan intaan ku kulmayno, haddaanu nahay Barbaarta BC 24 TV, waxaan kaga tegaya amaana Allah.
Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Socdaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada.